Dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabaddan aan ku daahfurayno qaybinta buugaagta manhajka qaran ee dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Banaadir iyo booqashada aan soo booqannay xarunta dugsiga agoonta Boondheere gabdhaha, oo munaasabaddan oo runtii labadaasba huwan ka soo qaybgalayaasha ay ugu horeyso Maamo Nuurta, waan salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Sidoo kale ardayda iyo macallimiinta iyo maamulka ayaan si gaara salaan halkan ugu gudbinayaa iskuulkan iyo gaasinka waxbarashada gobolka Banaadir. Intaas kadib farxad weyn iyo reereyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan. Ardaydana waxaan u rajaynayaa sanad dugsiyeedkan cusub guul iyo waxbarasho wanaagsan oo tayalo inay helaan, horena ugu sii gudbi doonaan insha Allahu tacaala waxbarashada heerkeeda sare ilaa jaamacadda haddii ilaa yidhaahdo. Intaas kadib farxad gaara ii tamaamo Nuurto inaan iskuulkan agoonta gabdhaha ah aan maanta halkan ku soo booqanno oo barnaamijkan daafurta qaybinta buugaagta asaga lagu bilaabo lagu daafuro. Iskuulkan aniga wuxuu ii leeyahay xusuus gaar ah, sidaa sheegtay 2014-kii ahayd markaan aniga iyo marwada qaranka Marwo Qamar aan halkan idinku soo booqannay, kormeernay xaaladdiisa. Xilligaas qiyaastii waxaa dhiganaysa arday 90 arday taqriiban, intaas in loola sheegaan rajaynayaa. Maantana kun iyo dhowr boqol oo arday oo agoonta gabdhaha ayaa dhiganayaan, oo qaarkood waxbarashadii dhammaysteen ay jaamacada ka aadeen, qaarna sanadkaa dhammaysanayaan, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay hambalyo Maamo Nuurto, Ilaahay subxaana wa tacaala adiga iyo intii garab ka geysataba Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Ardaydeenna sharafta leh, ubadkeenna mustaqbalkana waxaan leeyahay idinkuna hambalyo. Mar walba annaga oo ka duulayno diinteenna islaamka xaniifka ah waxayna farayso iyo jihaynta madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dareenka mas'uuliyadeed ee aan qabno ina saaran ee ah in aan mar walba u noqonno derbi adag oo ay ubadka agoonta ah ay ka dugsadaan dayaca iyo qallafsanaanta ay ka dugsadaan inaan noqonno ayaa mar walba diyaar u nahay haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa nagu waajib ah oon diyaar u nahay inaan ubadkeenna agoonta ah aan u abuurno fursad ay ku helaan aqoon iyo nolol wanaagsan ay ku maareeyaan mustaqbalkooda haddii Ilaah yidhaahdo. Markaan mar walba waan garab taaganahay ka maamul ahaan maamulka gobolka Banaadir bulshada ayuu u shaqeeyaa, si gaar ahna wuxuu u daryeelaa oo u taagan yahay daryeelka iyo gacansiinta iyo horumarinta kuwooda danta yar, kuwooda agoonta ah, iyadoo mar walba dee laga duulaayo maxaan ku dhihi lahay waxa ayna faraysa diinteenna islaamka ee ah mar walba in la daryeelo oo la taakuleeyo, la garab istaaga agoonta. Annagaa marka u ah birig ma taqaannaa derbi insha Allahu tacaala, waana idin garab taagannahay. Iskuulkana waa booqannay, waa aragnay xaaladdiisa. Maanta ilaa iyo xilligaas waxaan u malaynayaa 2000 aan ugu yaboohnay, maantana 4000 ayaa bishii gobolka Banaadir u siiyaa, sax soo maahan? Waxaan hubaa iskuul intaan la eg oo in kun iyo dhowr arday oo agoon ah oo yacni nolol iyo waxbarasho isugu jiro inay $4,000 ee aada ugu yar tahay, baahida jirta ay ka sii badan tahay. Markaan mar walba waxaan iskuulkan isaguna mar walba dib aan u qiimay doonaa xaaladdaas. Waxaana insha Allahu tacaala bal ku dadaalaynaa sidii taa laftirkeeda kor loogu qaadi lahay oo wax uun lagu biiri lahay haddii Ilaah yidhaahdo. Oo mar walba de agoonta waxay noo yihiin awlawiyaadka koowaad in la gacan siiyo, weliba agoon wax baranayso noloshiina loo kafaalo qaade. Qaybaha aan soo booqanno ah maaragtay xarumaha ee sariiraha iyona waxaan leenahay Maamo Nuurta soo gudubso baahiyahaaga oo dhammaystiran say u kale maaragtay horreeyaan, say u kala muhiimsan yihiin. Insha Allahu tacaala gobolka Banaadir waxba kaa idinka hagramaayo, wixii laydinla qaban karan insha Allah waa laydinla qabanaya.
Sidaas oo kale arrinta la xiriirta iskuulka agoonta wiilasha ee degmada Kaaraan, saas ayaguna insha Allahu tacaala maamulkooda iyo mas-uuliyiinta maamusho maxaan ku dhihi lahaa inay ayaguna bal noo yimaadaan oo agaasinka waxbarashada gobolka ay xafiiskiisa la soo xidhiiraan. Booqashaan ku tegaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waa qiimayhaynaa insha Allahu tacaala. Codsigaagiina mabda'iyan maqbuul waa in ayagana garab istaag loo muujiya haddii Ilahay yidhaahdo. Markaan mar labaad iyo mar saddexaad waan idiin mahad celinayaa maamul iyo macallimiin, ardaydeena sharafta le, ubaxa sharafta leh halkan ka muuqdee mustaqbalkana waxaan idin leeyahay waxbarta oo baraara insha maamulka gobolka Banaadirna waa idin garab taagan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan idinkaa baryaa kuwa ku guulaysto waxbarashadooda iyo mustaqbalkooda inaad noqotaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.